Waxaa warbixin laga soo saaray duqeymaha Maraykanka uu ka geysta Soomaaliya, duqeymahaasi oo la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyada Daacish, iyadoo sidoo kale warbixintan lagu sheegay in Maraykanku duqeymaha uu ka geystay Soomaaliya sanadkan 2025 qaarkood ay ku dhinteen dad rayid ah. Hay-adda New America oo dabagal ku haysa duqeymaha cirka ee Maraykanku uu ka geysto Soomaaliya iyo dalal kale ayaa sheegtay in 34 duqeyn oo laga geystay gudaha Soomaaliya sanadkan 2025 lagu dilay ugu yaraan 109 ilaa 174 ruux dad udhexaysa tiradooda, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay ku jiraan dad rayid ah. Duqeymahan sii kordhaya ayaa yimid xilli Maraykanka uu sheegay inuu sare u qaaday weerarada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, sida uu dhowaan sheegay taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa ee AFRICOM loo soo gaabiyo magacooda, Generaal Michael Langley. Michael Langley intii lagu guda jiray shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay in duqeymahaasi si gaara loogu beegsaday maleeshiyada ISIS iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo weli dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo doonaya inay qabsadaan deegaano ay maamulaan. Duqeymaha cirka waxa ay taageero u yihiin howlgalka militari ee Soomaaliya ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, ayuu yidhi Generaal Langley. Wuxuu sidoo kale xusay in duqeymaha sii kordhaya ay horseedeen guulo istaraatiiji ah oo lagu wiiqay awoodda maleeshiyada Daacish iyo Al-Shabaab. Hay-adda New America ayaa sheegtay inaan la xaqiijin tirada saxda ah dadka rayidka ah ee ku dhintay duqeymaha Maraykanka uu ka geystay Soomaaliya sanadkan 2025, balse waxa ay sheegtay in labadii sane ee lasoo dhaafay ugu yaraan 33 ruux oo rayid ah lagu dilay duqeymahaas, taasi oo muujinaysa walaac ku aadan in mararka qaar duqeymaha Maraykanku uu ka geysto Soomaaliya inay ku dhintaan dad rayid ah. 1dii bishii February ee sanadkan 2025, markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu magacaabo US Harry Truman oo ka howlgalaya biyaha u dhexeeya Yemen iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu u yimid si uu u kurgalo xaaladda amni ee wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale Gacanka Cadan, sidoo kalena ula dagaalamo maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen oo iyagu dagaal kula jira danaha Maraykanka, sidoo kalena cabsi laga qabo inay xiriir la sameeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyaguna dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Maraykanka ayaa waxa uu duqeymo xoog leh ka geystay magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya sanadkan 2025, iyadoo duqeymaha lagu beegsaday maleeshiyada Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyada Daacish oo dhankooda ka dagaalamaya dhulka buuraleeda ee Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.